Marka warbixin baan kaa doonaynaa, kabacdi su-aalay xildhibaanadu ina weydiin doonaa, insha Allah.
Waa ku mahadsantihiin inaad soo booqataan isbitaalka oo aad maaragtay raadinaysaan arrintii naxdinta laheyd ee ka dhacday isbitaalka hortiisa, xaqiiqa raadin iyo xog ururin ku saabsan inaad noogu imaadaan. Waa ku mahadsantihiin. Annaga ka wasaaradda caafimaad ahaan waxaan diyaar u nahay kiiskaas wax ku saabsan baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeedba si daah furan inaan ula wadaagno. Wax la qariyana ma yaalaan meesha. Waxay jira in lasoo bandhigo ummadda Soomaaliyeed waa muhiim. Waxa dhacay wax weyn ayay ahaayeen oo qulubteena gilgilay oo aanan la aqbali karin. Bani aadamka qalad waa ka dhacaa. Isbitaalka Banaadir waan ognahay inta uu soo jiray iyo horumarka uu soo sameeyey iyo dadaalada la geliyey waa laga warhayaa iyo waxa wanaagsan ee hore ay usoo qabteen. Maamulkii isbitaalka oo ay ugu horeysay agaasimaha Fartuun ay ugu horeysay, dadaal badan ay isbitaalka soo geliyeen, waxqabad fiicanna way soo qabteen, ummadda Soomaaliyeed o dhan way ugu markhaati kacaysaa. Laakiin kiiskaasi qaladaad dhacay oo aan qirayno ayaa jiray. Kiiska sida aan wareysanay maamulka iyo shaqaalaha, camera CCTV na aan daawanay, gabar ayaa xilli dambe oo saq dhexa ah, salaad subax ay soo dhowdahay, 3:30 AM xilli ay tahay, ayaa gabar la keenay, bajaaj lagu keenay isbitaalka. Gabadha markii qolka emergency-ga ay la geliyey, waxaa usoo baxay laba gabdhood oo umulisooyin ah oo heeganka qaybta ku jiray ayaa usoo baxay. Labada gabdhood gabadhii gacantay ka qabteen, qolka ayay geliyeen. Qolka markii la galay, annaga camerada waxaan ka aragnay marka 2 daqiiqa kadib qiyaastii in gabar ay qolka kasoo baxday, umulisooyinka ka mid ah qolka kasoo baxday, oo ay tiri wiilkii bajaajka ku keenay, wiilashii bajaajka ku keenay ay dhahday, "Walaalayaalow, gabadhan isbitaalka Kalkaal geeya." Kadibna gabadhii qolka way kasoo baxday, wiilasha ayaa waday, qolkii emergency-ga ay kasoo baxeen. Markay ka baxeen, banaanka u baxeen, kadibna camerada wixii intaa ka dambeeya maysan qaban. Qolka markay kasoo baxeen, gabdhihii umulisooyinkana waxay ku laabteen qaybtoodii emergency-ga ay ku laabteen, ma soo daba kicin. Waxay noo sheegeen marka sababta ay u dhaheen, ay u dhahday gabadha Kalkaal geeya, in ay ahayd gabadha markay wareysteen inay ku tiri uurkeeda 6 bilood inuu yahay, inay is yidhaahdeen uur 6 bilood hadda halkan ku dhalisaan, canuga wuxuu u baahanayaa dhowr bil ama bil ka badan ama usbuucyo in dhala la geliyo ayuu u baahanayaa, capacity-gaasi ma lihdiin inay is dheheen ay ku fasireen sababta ay u dheheen. Waxna waa ka badbadis, buunbuunin iyo dacaayad, waxna waa xaqiiqa in la qirta u baahan. Waxaan qiraynaa qaabka ay u mareen refer-ka oo waa xawilna ay leeyihiin inuusan sax ahayn, habraacii u deganaa isbitaalkana ay baal mareen, qalad weynna meeshaas ay ku galeen. Haddii la xawilaye, marka koowaad qofka emergency-ga ah in horta gargaar loo fidiyo, xaalad emergency maadaama uu ku jiro laga dhaliyo, markaas kadib ambulance loo diyaariyo, markaas kadib isbitaalkii ka capacity round isbitaalkan la geeyay lagu hubsado ay ahayd. Haddii la xawilaya, dhakhtarka shift-iga ku jiray in loogu waca oo lala tashado oo asiga oo go-aamiyay ahayd. Gabar umuliso ah inay go-aan iska gaarto si fudud oo ay tirahdo "Walaalayaalo, isbitaalkaas geeya" ay tiraahdo, waa qalad dhacay oo aan maaragta dafiraynin oo aan iskula xisaabtamaynin. Laakiin waxay ka dambeeyey marka isbitaalka ay ka soo baxday gabadha, waxa ka dhacayay bannaanka qof shaqaalaha isbitaal ka mid ah oo la socday ama ka warhayay ma jirin. Xilli dadka inta badan dhaqaaqa uu yaryahayna way ahayd oo salaad subax soo dhowdahay. Gabdhihii umulisooyinka gudaha ku qaabilayna way kasoo tageen, gudihiina ma soo dhaafin gabdhaha. Soo bannaanka waxa ka dhacaya isbitaalka kama warhaynin, shaqaalaha isbitaalkana kama warhaynin. Lacagaa loo soo eriyey, shaqaalihiiyaa fiirsanayayo ayadoo bannaanku dhalayso fiirsanayo u gargaari waayey. Intaba sax maaha, laakiin waxa saxa waxaa waaye in labadii gabdhood umulisooyinka qaabilay Go-aan qaldan inay qaateen, ayagoo dhakhtarkii shiftiga ku jiray aanan u wicin, ayagoo ambulance aanan u diyaarinin, inay go-aan qaldan qaateen. Qaladka koowaad waay. Qaladka labaad oo meesha ku jira wuxuu ahaa in dhacdada waxay dhacday 26-ka Octoobar. Wasaaradda caafimaadka oo isbitaalka mas-uulka ahna lama soo report garaynin in markii waxaas ay dhaceen kiiskaasaana soo maray, nalama soo dhihin. Qaladka kale oo meesha ka jira ayuu ahaa. Waxaan ogeyn anaga ka wasaarad ahaan isbitaalka ventilatorskiisa inay shaqeeyaan, neonatal ICU ay shaqeyso ayaanan ogeyn. Warbixin nalooma keenin sheegayso cillad inay ka jirto ventilatorska, noloma keenin. Marka qaladaadkaas waa qalamaad oo gudaha ah oo annaga wasaarad ahaan aan ku xisaabtamayno. Tallaabana way qaaday wasaaradda. Dhammaan maamulka isbitaalka waa la bedelay, shaqaalihii habeenkaas joogayna shaqo joojina lagu sameeyey. Maxay ahayd, waana lala xisaabtamaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa marka dadka ugu faa'iidaysanaya mucaaradnimo, ugu faa'iidaysanaya dowladda inay ceebeeyaan, ugu faa'iidaysanaya qaladaad maxay ahayd marka horeba ceeb raadis ahaa, waxaan ugu digaynaa wax ma aragtay aad ka dhex raadisaan meeshaas ma jirto. Bini aadamka qalad waa ka dhacaa, qalad ka dhacayna waa la qirsan yahay, dadaana ma aragtay mas-uuliyaddeeda qaatay, dad ayaana lala xisaabtamayaa. In aysan dhicinna waa laga shaqaynayaa. Shaqaalaha isbitaalka tababaro joogto ah ayay heli doonaan bilooyinka soo socdo. Horeba way u lahaayeen guidelines ay ku shaqeeyaan iyo SOPs ay ku shaqeeyaan, tababarona way heli jireen. Haddarna kor ayaa loo sii qaadi doonaa si aysan ciladaas mar dambe u dhicin. Marka intaas waa inta aan ka ognahay. Aada umahadsantihiin.
Aad baa umahadsantahay, wasiir. Runtii arrintan waxay ahayd arrin naxdin leh oo aada noo taabsatay annaka xildhibaan ahaan iyo dumar ahaan iyo hooye ahaan. Su-aashayda ugu horreysaan ku bilaabay waxa weeyaan waxaa ka hadashay referral systemka iyo guidelineska. Intaa la update gareeyaa? Because adduunyadoo dhan guidelineska iyo systemka referralka markasta update baa lagu sameeyaa, markastana waxaa la sameeyaa tababaro ah live ah oo layaa maanta waxaasa la qabanayaa, sidaa loo sameyn lahaa. Marka example laga dhigtaa. Casekan waxay dhacday 3:30 subaxnimo. Marka waxayd waqti uu dadkuna ku yaryihiin shaqaalaha dhakhtarku, culayskana inta badan u badnaado, dee lama ogaan karo goorta hooyadu imanayso. Marka waxaan ku weydiin dhinaca referral systemka, guidelineska updatekiisiisi ugu dambeeyey goormaa la sameeyey, iyo shaqaalaha ka shaqeeya dhakhtarka out of hourska, habeen ha noqoto amba weekend ha noqoto.
Waa run, isbitaalka horta shaqaale waa joogaan, shaqaalo badan oo dowladda u shaqeeyo mushaar qaatana waa joogaan, shaqaalo badan oo voluntary ah oo fursad sugayaal ah oo si mutadawacnimo ku shaqeeyana way joogaan. Capacityga isbitaalka aaday u ballaaran tahay. Waxaa yimaado dad aad u fara badanaa soo booqdo. Dabcan haddii ma aragta shaqaalaha joogo si fiican loo manage gareeyo, way ku filan yihiin, laakiin culays waa jiraa oo bukaanada soo booqda isbitaalka aaday u tira badan yihiin. Saa darteed shaqaalaha joogo iyo shaqaalaha ku habboonaan lahaa way kala badan yihiin. Waxaa laga yaabaa shaqaalaha joogo inay boqolaal yihiin, shaqaalaha ku habboonaan lahaana kumanaan ay yihiin. Marka shaqaala intaa ka badanna loo baahan yahay, yes, waa loo baahan yahay, laakiin haddii maxay ahayd si fiican loo manage gareeyo, inta hadda joogto way shaqayn karaan.
Sax. Marka imika rosterada waa ku noqon doontaa structureka shaqada emergencyga khaasatan?
Waa ku noqonaynaa. Bilooyinka soo socdana isbeddel weyn ayaan ku samayn doonaa hadduu Ilah yidhahdo, xagga isbeddel structureka iyo tababarada iyo wax walba.
Mahadsan.
Runtii ficilka ka dhacay oo cajalka sida loo daawado, horta warbaahintu adduunka waxay kaga jirta door muhiimay kaga jirtaa. Warbaahintu sideedaba waxay kamid tahay waxyaabaha kashful xaqiiqa wax loo yaqaano, in xaqiiqada ay sheegaan bay horta sideedaba ayay inta badan dee ayaa looga faa'idaystaa. Kiiskaasoo dhacay 26-ka bishii tobnaad, shalay ama habeen hore lasoo daayo, yani wax weyn buu runtii dabool ka qaaday. Wasiirku inuu warbixin aad bixisay hadda ka hor, maantana aad bixisay, khaladkiina la ictiraafana, runtii waa waxay dhahdaan alictiraaf bilkhata fadiila. Annagu ma lihin, wasiirow, in aad meesha taagantihiin, laakiin waxaa muhiim dadka wakiilka idinka ah oo idinka idiin jooga oo howlwadeennadii inay yihiin howlwadeeno u cuntama dadka Soomaaliyeed, inay si fiican u qaabilaan dadka Soomaaliyeed, inay baahidooda ka jawaabaan dadka Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan hooyada dhallaanka inay intii laga rabay ay mariyaan. Runtii cajalkaas marka la daawaday, Iyo sida dadka Soomaaliyeed uga falceliyeen iyo xanuunka laga dareemo, runtii aad buu runtii u weyn yahay. Gabar Soomaaliyeed oo ugub ah oo meel bannaan ah taalla oo qaawan oo wax garab aan haysanin oo weliba isbitaalka Banaadirna saas loogu hay, runtii arrintaa waxay arrin nasiib darro aada u falxun bay runtii ahayd oo ceeb wasaaradda iyo annaga dhan iyo bulshada Soomaalida ku dhacday bay ahayd. Dabcan wasiirku iyo agaasimuhu meesha maysan joogin, laakiin mas'uuliyad koray leeyihiin oo ah in kormeerkii, telefoonkii iyo xiriirkii iyo joogteyntii in la sameeyo. Keli waxaa ku filayd haddii ay ahaan dad tababaran qofka inay qabtaan, la seexiyo, dhakhtar loogu yeero, la fiiriyo, intaa bas ahayd, ma garanaysaa aysan. Marka waxaa ka dhacday meesha horta runtii tagrifal baa ka dhacday oo dadkii inaysan dadkiiba garan bahaynba in qofkan dumarka iyo xanuunka uu dareemi karayo. Tallaabooyinkaad qaadeenna runtii dee waa tallaabooyin dabcan saan aaminsana wax lagu saxayo oo in wax la saxo oo dadkii ku jira habeenka, waliba gaar ahaan kuwa habeenkaa shaqaynaya oo meesha taagnaa oo isugu jiray umulisooyinkii, kalkaaliyaashii meesha kala taagnaa, kuwii lacagta qaadahayay, kuwii meesha joogay, dabcan inay ay intaba ay shaqada laga joojiyo, waxay tusinaysaa in aad tallaabo qaadeen. Su'aashaan ku weydiin waxay tahay marka oo ugu dambeysa ama asleha waxay taaban karaysaa marka la fiiriyo dhakhtar, marka adigu dhakhtar baa tahay, doctor baa tahay caafimaadka, agaasimaha guudna waa dhakhtar. Marka idinkoo marka dhakhaatiir ah oo aqoon-yahan ah oo indhihii dadka ah, khaladkan inuu soo dhicin uusan mar lama soo noqonin, maxaa tallaabo ah oo idinka qorshaysan? Khaladkan oo kale inuusan dhicin maxaa idinka qorshaysan? Ma jiraan khaladaad kale oo kuwan u dhigma hadda ka hor oo aan la duubin laakiin ribood ahaan aad u hesheen oo hadda ka hor dhacay? Dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin inay jiraan kiisas tiro badan oo caynkan oo kaleeta ah oo hadda ka hor soo dhacay, laakiin kamara duubtada marka aysan jirin. Idinka ribood caynkaas oo kaleeta ah ma amaad heshaan?
In qaladaadka noocan oo kale ay dhicin maxaad uga hortegaysaan? Waa su'aal fiican. Waxa waaye horta qaladkii qalad baa laga qaladkaa horta wax laga bartaa. Wax markay dhacaan inta badan waa in cashar laga bartaa, laga shaqeeyaa sidii ever mar labaad aysan kusoo noqon lahayn in laga shaqeeyo. Taas inaan ka shaqeynaan diyaar u nahay oo maxay ahayd maamul adag aan u dhiibno meesha, la xisaabtanka iyo korjoogtayntana aan xoojino. Maxay ahayd arrintaas aysan soo laabanin inaan ka shaqeyno ayaan diyaar u nahay. Qaladaad hore ma dhaceen. Dabcan hadda waxaan ku jirnaa digital era, waa og tahayoo dadkii mobileka mar walba kasoo horeeyo. Wax yar kasta markay dhacaan mobileka lagula ordayaa. Dacaayad ha noqoto ama waxa ka jiraana dhowr jeer ayadoo maaragtay Isbitaal Banaadir wax laga sheegaa inaad aragteen waa laga yaabaa. Dowladdana si walba mar kasta waxay u nugushahay dacaayadda, way u nugushahay mar walba. Marka waxaan rabnaa qaladaad hore oo dhacay waa jiraan, laakiin qaladaad buuran oo sida kuwan oo kale ma aha. Bukaan loo adeegay oo maxay ahayd cabasho keenay oo sidii aan rab liiguma adeegin dhahaya waa la arkay, qaladaad iska yararoo noocaas ah, laakiin qalad noocaan hadda ka hore nalooma soo report garaynin, namana soo gaarin.
Lacagtaas waa meeqa amba sidaa u xisaabisaan culayskeedan dadka haysan danyarka sidaa looga qabtaa? Marka arrinta lacagtaasa aad aan u fahmi waayey.
In maxay ahayd wax yaro cost sharing oo badneen dadka inay ka qaadaan isbitaalka si loo socodsiiyo. Golaha wasiirada arrintaa markaan geynay, golaha wasiiradu waa laga dooday. Waxaa la yidhi hooyo masaakiin ah iyo dad barakacayaal ah waxaa laga qaada ma dhihi karnee, dowladda wax running cost u qorsheynayso dadkii aan lacag laga qaadan. Lacag yaroo 30,000 ah ayaa loo qorsheeyay isbitaalka bil walba in running cost uu ka dhigto. Saa darteed wixii markaas ka dambeeyey waxaan amarnay qaybta VIP da wixii ka soo haray iyo CT scanka wixii ka soo haray inaan wax lacag laga qaadi karin ayaan amarnay. VIP da qofkii rabo adeeg oo maarata high class ah rabo, qol air condition uu ku jiro qofkii rabo, qol maaragtay si gaar ah keligiis loogu adeega qofkii rabo, inuu wax laga qaado oo isbitaalka lagu kabo. Laakiin adeegyada caadiga ah in hooyooyinka caadiga ah maaragtay danta yar iyo dadka barakacayaasha iyo dadka masaakiinta ah inaan wax lacag laga qaadin ayaan amarnay. Mana laga qaado. Haddii la ogaado in lacag la weydiiyey dad sida caadiga ah hooyo u dhalayso iyo sida caadiga dad u imaaday Oo qaybta VIP da aan ahayn ama CT scanka aan ahayn lacag in laga qaaday, haddii ay caddaatana waa la xisaabtamaynaa. Intaana golaha wasiirada ka doodin ayay ahayd oo ma aragta layidhi isbitaalka saan kuma socon kara ee wax cost sharing hala qaado. Annaga wasaaraddii ahaana markaas aa u ogolaanay. Markii arrinta golaha wasiir aan geynay ee laga dooday ee la discuss gareeyey ayaa waxaa la yidhi, warsaan suuragal ma ahane, wax baan u qorshaynaynaaye dadka ha laga dhaafo culeyska. Maalintii dowladda budgetkii la ansixiyey January 25 la ansixiyey ee budgetka lagu darayna waxaanu amarnay in la joojiyo.
January 2025.
Marka arrintaa wax horey ahayd, wax hadda ama aha.
Sax. Ma intaas maan xaqiijinaya, maadaama securitygu dhakhtarka ka xisaabsan yahin, tababaro ma la siiyaa? Because waxaanu marmar ma aha ina medical tahay, waa bani aadnimay ahayd iyo naxariis ina qofka la tuso. Marka shaqaalahan albaabka ka hor shaqaynaya dhakhtarka ka xisaab, tababar ma la siiyaa?
Maxaa usoo caawin weysa, gudaha loogu soo celin waayey? Su-aalahaas waa la weydiiyey. Marka maxay ahayd, wuxuu yidhi nimanka la socday, dadka la socday ayaan ka shakiyuu dhahay. Marka qoriga inay iga qaataan igula dhagaan amba ka baqiyuu dhahay. Marka waan ka cabsaday uu yidhi, uma dhaqaaqin. Marka waa qalad ayada naftikeeda oo ansixi doono. Securitygana insha Allahu tacala tababaraa loo sameynaa hadduu Ilah yidhahdo.
Wiilasha medicalka waxay noo sheegeen NCU-ga, neonatal intensive care-ka, inay cilad ka jirto ventilatorka. Waxaa sababteed ma qaabili karaan ilmaha yaree waqtigiisa ka horeeya, 6 bilood ama 7 bilood ku dhashay. Marka anuu su-aasha ugu horeysan weydiiyey waxay ahayd, wasiirku arrinta muu ogyahay? Agaasimaha guud may og tahay? Marka waxay ahayd ciladu muddo dheer bay jirtay oo waa wax laisla ogyahay. Marka taas anaa ka yar yaabo. Waxaan doonayaa bal inaa qeybta intensive care, neonatal intensive care-ka, inay shaqaynayso. Haddii cilad ka jirtona maxaa ka qaban doontaan?
Guddoomiye, aada umahadsan tahay. Su-aasha aad i weydiisay ee ku saabsan ventilationka iyo neonatal ICU da isbitaalka neonatal ICU da waa shaqeysaa. Sidoo kalena ventilation wuu leeyahay, ventilators badanaa yaallo. Marka taa cilad kama jirto. Waxa isbitaalka uusan haysanina waxay tahay waxaa la yidhaha mechanical ventilation oo u baahan dhakhtar pulmonologist oo ku takhasusay oo samayn kara tubo gudaha gelin kara, iyo lung surfactant waxa la yidhaahdo oo qaali ah oo isbitaalka inta badan uusan soo iibsan karin. Saa darteed neonatal ICU da isbitaalkeenna waxay qaabishaa ilmaha 30 usbuuc iyo wixii ka weyn ku dhasho ayay qaabishaa. Ilmaha laakiin 30 usbuuc iyo wixii ka yar ah, isbitaalada leh mechanical ventilationka samayn karo, lung surfactant laga heli karo ayay u diraan. Canugani marka maadaama hooyada ay sheegtay 6 bilood inay tahay darteeda, marka go-aanka ah isbitaal hebel gey ay horta gabadha u qaadatay. Go-aanka qaldan habraacii transferka aan waafaqsaneen. Gabadha waxay u qaadatay, waxaa hooyada ayaa waxay ku tiri 6 bilood ayaan nahay. Marka waxay is dhaheen wixii 30 usbuuc ka yar neonatal ICU-dana ma qaabili karta eh. Go-aanka sidaasay horta u qaadatay gabadha. Isbitaallo badan, ilmo badanaa markii la geeyo isbitaallada kale, marka la geeyo oo lacagta ay xamili waayaan, dhowr usbuuc kadib lagu soo celiyaa isbitaalkeena oo haddaba jiifo. Neonatal ICU da markay ugartahay $100 maalintii ayaa ku baxda isbitaallada private-ka ah, halkaana waa free. Marka saa darteeda markii isbitaallo kale la geeyo, markii 2 usbuuc, 3 usbuuc ay soo joogaan ayaa lagu soo celiyaa, halkaan lagu soo celiyaa. Marka ventilationka, ventilators waa yaalaan isbitaalka, neonatal ICU wuu leeyahay, laakiin waxaa ka maqana waxay tahay intubationka iyo mechanical ventilationka iyo lung surfactantiska ilmaha 30 usbuuc ka yar ay u baahan yihiin ayaana la samayn karin halkaan. Taasna mustaqbalka in ayadana lagu tallaabsado waa rajaynayna hadduu Ilah yihahdo.
Su-aasha kale ee intensive care ku xiran, qorshihiina miisaaniyadda 2026 may ku jiri doontaa inaa mashruuca lasii eego, mise waxay noqon doontaa culaysyo ku xiran budgetka, mise inaa specialist heshaan? Dalkan horta muu ka jira ama la heli karaa pulmonologist special ah oo caruurta yaryar ku takhasusay? Because waa takhasus aada specialize ah.
Amaastaa guddoomiye, horta wasaaradda dadaal bay samaysay oo labadii sano lasoo dhaafay waxaa la shaqaaleeyey 40 specialist ayaa la shaqaaleeyey oo aan hore u jiri jirin oo mashaariicda wasaaradda laga shaqaaleeyey oo contractiga hadda uu ka dhamaanayo December. Kuma jirin laakiin pulmonologist, waxaa ku jiray anesthesiologist iyo emergency iyo hematologist iyo takhasusyo noocaas ay ahaayeen.
Insha Allahu tacaala haddeerna dadaal waa u galaynaa sidii takhasusyadaasi dalku way ka jiraan. Dad pulmonologist dalka way joogaan, laakiin isbitaalkan ayaan weli awood u yeelanayn inuu shaqaaleeyo dad takhasus noocaas leh. Ayadana waa ku talagalaynaa sidii aan u heli lahayn hadduu Ilaah yidhaahdo.
Mahadsanid.
Budgetka aad ka hadashay, haddaba waa la ansixiyey miisaaniyadda 2026-da, oo golaha wasiirada way soo ansixiyeen. Baarlamaankan waa la keeni doonaa, waa idin imaan doontaa. Wax budget oo joogto ah oo hadda wasaaradda caafimaadka ugu jiro ma lahan. Marka waxaan umalaynayaa marka in fursado kale meelo kale aan ka raadinin mogiye, budgetka dowladda xaggeeda in hadda fursad aysan ka jirin waa qiyaasaya.
Ku dara uun tala soo jeedin kale, ina wasaaraddu way leedahay risk registrar, ina risk registrar lagu dara uun inay taas wax isha lagu hayn doono, hataa xataa imika haddaan la samayn karin oo la qaban karin ba inay futureka in ku jirto qorshaha. Mahadsanid.
Aad iyo aad.
Maamulka qayb wuxuu leeyahay la yiraahdo medical director iyo qayb shaqaalaha loogu talagalayo oo ah qaybtii madaxa shaqaalaha. Labadaba waxay qaabilsan yihiin marka haddii xirfadle caafimaad uu yahay ama dhakhtar ama kalkaaliye inuu u qaybiyo shaqada. Isbitaalka intaan ognahay dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal iyo umulisooyin hawsha gudan karaa joogo. Waa la isweydiin karaa su-aasha ah: nambarka ma ku filan yahay oo nambarkii la rabay ma jooga? Laakiin waxaa waaye waxaa joogo howlwadeenno hadda howsha taalo qaban kara haddii si wanaagsan loo maamulo. Marka aad cillad weyn kuma ogeyn annaga arrintaas oo hadda habeenkii waxaan dhacayna laba dhakhtarna shiftigii ku qorneeda la yiri, saddex umulisane hawsha heegankay ku jirtay. Marka waxaan rabna marka hadda inaan kor joogtayn waxaa waaye xaqiijinane in shiftida xilligaas oo kaleeta ah in dhakhaatiir iyo umulisooyin iyo kalkaaliyaal ku filan inay joogaan dhammaan isbitaalada xilliga heeganka. Waa mahadsantiin.
Iyo inay haystaan good leadership.
Iyo inay haystaan aad iyo aad.
Wasiirow, maadaama haweeneydaas Soomaaliyeed ee meesha ku hor umuleysay isbitaalka hortiisa oo runtii dadka Soomaaliyeed quluubtooda gelgelay gudihii dibaddaba, ilaa haddana aydan wax ka haynin, waxaan rabaa arrintaa iyada inay wasaaraddu iska xil saarto, in qofkii aad baaq dirto, la raadiyo, la keeno, wixii loo qaban karo oo gacan la siin karana in la siiyo, caafimaadkeeda iyo daryeelkeeda iyo raaligelinteeda intaba. Taasi waxay ka go'daa. Waxaan rabaa in wasaaraddu ay waajibkaas qaadato si dadka Soomaaliyeed ay u dareemaan in wasaaraddii ay ugu maqan tahay shaqadii la rabay. Haddii qofkii aan laga daba tegin oo aan fariin loo dirin oo la raadiyo, waa la heli karaa saan fil. Haddii hadda la raadiyo telefoonkooda waa la heli karaya. Marka in la raadiyo gabadhaas iyada, caafimaad loo fidiyo, gargaar loo fidiyo, wasaaradda iyo xukuumaddu inay waajibkaas qaata ayaan guddigu ayuu soo jeedinaya. Aad baad umahadsantay.
Xildhibaane, waa run, gabadha wax xiriir ah kama hayno, laakiin dhowr jiha ayaan u dirnay inay raadiyaan oo maaragtay ama ha noqdaana bulshada qaybo ka mid ah ama wasaaradda iyo isbitaalka qaybo ka mid ah ha noqdaano, in la raadiyo ayaan dhowr jiha u dirnay. Halkaana baaq waxaan ugu dirayaa haddii ay na maqlayaan dadkaas ehelkeeda ah ama iyadaba inay nala soo xiriiraan oo ugu baaqayaa. Ciddii xog ka haysana inay nagu soo xirto waan ugu baaqayaa, laakiin ilaa hadda wax nala soo xiriiray ma leh, wax contact oo aan ka haynana ma jirto. Marka waa baadigoobaynaa.
Wasiir, waad mahadsan tahay inaad mashquul ku tihiin gabadha in la raadiyo amba haddaad u dirteen, waa ku mahadsan tihiin. Haddii lasoo helo, dabcan adduunka wada telefoon lama waa lasoo heli karaya. Marka gabadhaa lasoo helo oo la keeno, maxaa idin qorshaa? Maxaa talagal ugu talagashaan gabadhaas in gacan la siiyo ama lagu caawiyo? Wax talagali ma jiro nooca ku saabsan?
Xildhibaan Nadiif, waa mahadsan tahay. Gabadha aan baaq halkaan ugu dirnay in lagu soo xiro ama haddayna maqlaan ay nala soo xiriiraan, haddii la helo waxaan diyaar u nahay in loo cudur daarto, raaligelin la siiyo, la daweeyo, caafimaadkeeda la hubiyo ayaan diyaar u nahay. Wixii kale oo lala qaban karana lala qabto.